Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 25-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay dhimashada lix askari oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marayka Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka ayaa saakay geystay duqaymo iyo weeraro kalena shicibka Falastiiniyiinta. In ka badan 20 qof ayaa la dilay. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal kale oo ay ku qararamsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee Israa'iil iyo Iiraan, ayaa militariga labada dhinac waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado daroon ah oo magaalooyin kala duwan lagu soo weeraray. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay ku guulaysteen dagaalkii ay la galeen Israa'iil, islamarkaasna cashar fiican loo dhigay. Dhinaca kale, General Ismaaciil Khani, taliyaha guutada Alqudus ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, oo lagu arkay bartamaha magaalada Teheraan xilli horey loo shaaciyey in lagu dilay weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Netanyahu ayaa isna sheeganaya in uu weerari doono Iiraan haddii ay isku daydo inay dib u samaysato hubka nuclearka, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inaysan waxyeello soo gaarin xarumaha lagu bacrimiyo nuclearka ee dalka Iiraan. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo xaqiijiyey in xalay uu si fiican hurdo u laday kadib 12 habeen oo marba mar uu ku cararayay goobaha gabaadka loo galo gantaallada sababa la xiriira weerarada Iiraan ka imaanayay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalku uu socdo in ka badan 600 oo maalmood. Inkastoo indhaha caalamka iyo warbaahintuba ay ku sii jeedeen dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, haddana waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay la soo baxeen dardar culus, islamarkaasna jilibka ay u aasteen ciidamada Israa'iil oo dhanka Khan Yunis iminka iskugu geeyey tabar iyo taag wixii ay hayeen. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaanu idinkugu soo gudbinay in Israa'iil laga dilay ugu yaraan sideed askari, halka 15 kale laga dhaawacay. Laakiin Israa'iil militarigooda saaka war ay soo saareen waxay ku qirteen dhimashada lix askari oo lagu dilay Khan Yunis kadib markii dagaallo ay la galeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in askarta la dilay oo ka mid ahaa sarkaal sare, waxaana la sheegayaa tan inay ahayd dhacdadii ugu xumayd ee ciidanka Israa'iil ay la kulmaan bilihii ugu dambeeyey. Goor sii horreysay, dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameysteen taangi nuuca Merkava ah oo ay ku gubeen Khan Yunis kadib markii weerar dhibarjibinah ay ku sameeyeen ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay dileen askar ilaa iyo afar ah, 17 kalena ay dhaawaceen. Alqasaam ayaa sidoo kale fariin ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in ay ku weerareen taangi kale deegaan ka tirsan Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Khasaarahan culus oo soo gaaray ciidanka Israa'iil ayaa si weyn looga falcelinaya gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in dhimashada askariga iyo askarta kale ee lagu dilay Khan Yunis ay tahay wasiir u dhigaya xanuun, waxaana uu sheegay askartan in ay difaacayeen Israa'iil ayna doonayeen, wasiir hadalka u dhigaya, in ay soo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ku tilmaamay saaka inay tahay maalin murugo leh, taasi oo la xiriirta askarta lagu laayay Khan Yunis, waxaana uu sheegay In xaaladda Marinka Gaza ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaasna dagaal culus oo aan loo dulqaadan karin oo socdo. Macluumaadyo kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa baahiyey xog oo ka soo xigtay saddex mas-uul oo Maraykan ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay la tacaalayaan yaraanta qaar ka mid ah hubka muhiimka ah, gaar ahaan rasaasta dagaalka. Isla wararka Qasa, ilo ku sugan cisbitaalada ku yaala jiidda Qasa ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 21 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan carruur la dilay. Sideed ka mid a dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay iyagoo gargaar sugaya. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay xoojiyeen duqiimaha iyo weerarada mar walba oo loo geysto weeraro lagu beegsanayo, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaalad adag iminka ay ka jirto, gaar ahaan arrimaha gargaarka Marinka Khazana lagu soo warramaya inay ka jirto dhibaato xagga cuntada ah. Waa tahay, wixii warar ah ee ku soo kordha dagaaladan ka socda Marinka Gaza barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Haatan waxaynu qooraansanaynaa wararka ugu dambeeya ee xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn oo gashay maalintii labaad ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba warar kala duwan ayaan idiin haynaa, gaar ahaan macluumaadyada ugu dambeeya ee labada dhinac ka soo yeeraya. Waxaynu ku bilaabaynaa xagga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi naga soo gaaraya, mas-uul dhanka ammaanka u qaabilsan Iiraan ayaa waxa uu sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen diyaarado aan duuriya lahayn oo weerar ku ahaa magaalada waqooyiga Iiraan ku taala ee Rasht, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidaas si la mid ah, diyaarado kale oo aan duuriya lahayn ayaa weeraray daafaha magaalada, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in arrintan laga hortegey, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in dhammaanba la burburiyey dayuuradahaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku andacoonaya inay soo rideen laba diyuuradood oo aan duuriya lahayn oo sida la rumaysan yahay ka yimid dhanka Iiraan kuna soo wajahnaha Israa'iil, sida ay warisay idaacadda ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ee Kan. Diyaaradahaasi waxaa lagu soo riday waa berigii saaka deegaano kala duwan, lamana sheegin wax khasaara ah oo arrintaasi ka dhashay. Waa hagaag. Colaadan markay bilaabatay, gaar ahaan 13-kii bishii Juun, Israa'iil waxay beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Dadka la sheegay in la dilay waxaa ka mid ahaa taliyaha guutada Qudus oo ka mid ah ciidanka ugu tayada sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, waana ciidanka qaabilsan kooxaha iska caabinta, kuwii Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhanka Yeman. Haddaba arrin la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxday. Ismaaciil Khani oo xitaa warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanku ay sheegtay in lagu dilay weerarada Israa'iil ayaa shalay waxaa lagu arkay galaykii dambe isagoo dhex taagan magaalada Tehraan kana qayb qaadanaya banaanbaxyadii dhacay. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahan ay la xiriirta iyo sida warbaahintu ay uga hadlayso. Ismaaciil Khani, sawirka halkan idinkaga muuqda, waa ninka goobaabinta guduudan aynu gelinay si loo aqoonsado. Haddaba taliyaha ciidamada Qudus, General Ismaaciil Khani, ayaa ka soo muuqday dabaaldegyo ku aadan guusha Iiraan ee dagaalka, dabaaldegyadaasi oo ka dhacay bartamaha Tehraan, iyadoo horey loo faafiyey in la dilay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood. Waxay ahayd markii labaad oo uu ka soo muuqdo goob fagaaraha isagoo laleeyahay waa la dilay. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku warramaysa in Khani shalay gelinkii dambe uu ka soo muuqday banaanbaxa dabaaldega guusha ee xaqiijinta Iiraan inay ka guulaysatay Israa'iil. Sawirro laga qaaday goobtaasi ayaa muujinaya iyadoo Khani oo ay la socdaan ilaaladiisa dadku ay ku soo dhowaadeen si ay markaasi sawirro ula galaan. Waxaana la sheegayaa in ay tahay markii labaad oo uu soo muuqdo iyadoo laleeyahay waa la dilay. Wargeysta New York Times oo ka soo baxa Maraykanka iyo The Jerusalem Post oo ka soo baxa Israa'iil ayaa waxay sheegeen 13-kii Juun in lagu dilay Ismaaciil Khani weeraradii lagu qaaday xarumaha taliska ciidamada Iiraan. Horey waxaa loo sheegay in lagu dilay bishii Oktoobar sanadkii hore duqeymo Israa'iil ka fulisay koonfurta Lubnaan, laakiin mar dambe ayaa muuqaalkaasi muuqaalo laga baahiyey gudaha Iiraan lasoo bandhigay, iyadoo la sheegay in uusan wax dhibaat inuusan ku sugnayn Lubnaan oo ku sugan yahay Iiraan, islamarkaasna aanu geeriyoon. War hadda naga soo gaaray dhanka Iiraan, ilowareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen kooxo jawaasiis ah oo u basaasayay sirdoonka Israa'iil ee Musaad, waxaana lagu qabtay magaalada Teheraan intii uu socday howlgalka 12-ka maalmood ee Iiraan ay la gashay Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in dhowr jeer ay qabatay kooxo wakiila u ah Israa'iil oo ka qayb qaadanayay weerarada. War kaloo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka Miisaan ee hoos tagta adeega garsoorka Iiraan ayaa ku warantay in saakay oo Arbacaha la toogtay saddex qof oo maxkamad ay ku heshay dembiye la xiriira basaasinimo ay u hayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad, iyo sidoo kale inay gudaha Iiraan soo geliyeen qalab loo adeeg gudaha Iiraan ay soo geliyeen qalab loo adeegsaday dilal qorshaysan. Wakaaladda Miisaan waxay intaasi ku dartay in qalabka ay tahriibinayeen loo isticmaalay dilalka qof aan la magacaabin iyo weliba waxyeelaynta goobaha ammaanka. War kale oo dhanka Israa'iil haatan naga soo gaaraya, waxaa la sheegayaa xabad joojintii lagu dhawaaqay ee madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in qaar ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ay si adag uga hor yimaadeen, sida ay tabisay hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa. Waxaana la sheegayaa in wasiirada qaarkood ay dareemayeen in loo baahan yahay in lasii wado dagaalka. Waa tahay, waxaynugu soo fool leh warar kale oo la xiriira dagaalkan, gaar ahaan madaxweynaha Iiraan oo ku dhawaaqay inay ku guulaysteen dagaalka Israa'iil ay la galeen, islamarkaasna cashar loo dhigay Israa'iil. Netanyahu isagoona sheegaya inuusan ka labalabaynayn inuu weeraro Iiraan mar kale haddii uu dareemo nuclear inay samaysanayso. Waxaan kaloo idiin haynaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya oo hadal la yaab la jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar ah. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Saameyn weyn ayuu ku yeeshay dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan deegaanada Israa'iil xoogga ay ku haysato, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa ayaa markii ugu horreysay saakay dib loo bilaabay salaadii lagu tukado, taasi oo ka dambeysay kadib markii la qaaday xayiraadihii Israa'iil ay ku soo rogtay guud ahaan dhulalka Falastiiniinta ay xoogga ku haysato. Hagaag, dagaalkan sheeko la yaab leh ayaa saaka ka soo baxday. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya ayaa waraysi wuxuu siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka, wuxuuna ka hadlay xaaladdii Israa'iil ay ku sugnayd 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimaha la xiriira seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Hadda ka hor dhowr jeer ba halkan ka sheegnay seerigaasi marka la yeeriyo, haddii qofku gaari uu wado, haddii uu jiifo, haddii uu fadhiyo, haddii uu taagan yahay, haddii uu maqaayad ku jiro, haddii uu dukaamaysanayo, waxaa la rabaa inuu ku cararo goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Inta badan waxaa la yidhaha taas waa sababaha yareeya khasaaraha Israa'iiliinta soo gaara marka weerarada lasoo qaado. Dhinaca kale markaad ka eegto dadka Iiraaniyiinta, duqayntii oo socota ayay dukaamada ka adeeganayaan, gawaaridu iska socotaa, hawsha caadiga iska socota, waa la iska shaqaysanaya. Haddaba aynu eegno hadalkan uu jeediyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Fox News kadib toddobaadyo badan oo marba uu ku carariyey goobaha gabaadka loo galo, habeennimadii xalay in markii ugu horreysay 12 habeen uu si fiican u laday hurdo. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrin aad iyo aad u adag marka laga hadlayo xaaladdii lasoo maray. Geesta kale, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in la qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa shaqaalaheeda iyo qoysaskooda kadib markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Safaaraddu waxay xustay in dib ay u bilaabi doonto maanta oo Arbaca ah dhammaan howlihii caadiga ahaa. War kale oo la xiriira colaadan, wargeyska Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Trump uu u sheegay Netanyahu in hadda kadib Maraykanku uusan ka qayb qaadan doonin wax dagaal ah oo Iiraan lagu qaado, taasoo loo qaatay inay tahay fariin si cad loogu sheegayo Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Maraykanka dagaalka inuusan doonayn. Sidoo kale wargeyska Washington Post ayaa isna ka soo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo warkan xaqiijinaya oo tilmaamaya in loo baahan yahay Israa'iil si degdega dagaalka inay ku joojiso. Waxaana soo baxaya warar sheegaya wadahadalkii ugu dambeeyey qadka telefoonka ay ku yeesheen labada nin si adag in dood ay u dhex martay, gaar ahaan joojinta dagaalka, iyadoo warkuntaasi ku darayo in Trump iyo Netanyahu luuqado adag ay ku wada hadleen. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in Donald Trump uu si toosa ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil intii lagu jiray wadahadalka qadka telefoonka in uusan doonayn dagaalka inuu sii socdo. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu sheegay in xabad joojinta aan lagu xadgudbin, Israa'iilna ay adkayso. Dhammaan macluumaadyadan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in Trump uu ku andacoonayo in la burburiyey xarumihii nuclearka ee Iiraan, isla markaasna aan loo baahnayn dagaalka in lasii amba qaado. Waa si hadalka uu dhigay, inkastoo warbaahinta Maraykanka ay sheegayso in waxyeello weyn aysan gaarin xarunta Fardo oo Maraykanku ay sheegayaan inay ku duqeeyeen diyaaradaha B-2 babaalooyinka ay tuuraan. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay inaysan waxyeello weyn soo gaarin dhammaanba xarumaheedii, isla markaasna agabkii uraniumka ee la bacrimiyey laga qaaday goobahaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadlay isagoo tilmaamay in guul ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen Israa'iil. Haddaba telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu si cad daboolka uga qaaday in lagu qasbay Israa'iil inay joojiso gardarrada ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii ay la kulantay ciqaab adag oo taariikhi ah oo uga timid shacabka Iiraan iyo ciidamadooda qalabka sida. Wuxuu hadalkan sheegay isagoo dadka shacabka ee reer Iiraan fariin u diray, wuxuuna ammaanay dadka reer Iiraan taariikhda ay sameeyeen, sida ay muujiyeen adkaysiga geesinimada leh oo ay guushan ku horseedeen. Waxaa intaasi uu ku daray in dhammaan sharafta guushan ay iska leeyihiin ummadda weyn ee Iiraan oo ku faanta dhaxalkooda ilbaxnimada. Intii uu socday dagaalkan Iiraan ay ugu magac dartay howlgalka ballanqaadka dhabta ee saddexaad, ciidanka Iiraan waxay qaadeen 22 mawjado weerar ah oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha daroonka, waxaana ka mid ahaa gantaallo madaxyo badan leh kuwa guuxooda ka dheeraya, waxaana lagu beegsaday saldhigyada militariga, goobaha istaraatiijiga, xarumo Israa'iil dhanka maamulka iyo siyaasadda ay u adeegsato. Waxaana la sheegay in warshado fara badan la burburiyey iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha warshadaha iyo xarumaha dabka korontada laga dhaliyo. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay doondoonaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa isna waxa uu sheegay in, waa si hadalka u dhigaya, weerarkii lama filaanka ah ee Israa'iil ay qaaday 13-kii bishii Juun taariikhda uu ka geli doono baal dahaba, waa si hadalka uu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan aysan samaysan karin hub, isagoo tilmaamaya in haddii uu dareemo in Iiraan ay samaysanaysa nuclear in markaa tilaabo military uu qaadayo oo uu weerari doono, waa si hadalka u dhigaya. Geesta kale, taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa isna waxa uu sheegay, waa si hadalka uu yiri, in ololaha militariga ka dhanka Iiraan uusan weli dhammaanin, balse uu galay weji cusub, waa si hadalka u dhigay. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.